وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع.
Bismillaahi, amaa bacd. Ma tahay qof jecel in habeenkii u taagnaada salaatuleyl, maalintiina sooma, sadaqa badanna la baxa, laakiin aanan awoodin? Waxaan kuu sidaa maanta waxay tahay bishaara ka timid xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Xadiis waxaa jirta Albaani uu saxiixina, Nebi sal slam uu leeyahay: qofkii aanan awoodin in habeenkii u tukada salaatuleyl, maalintiina sooma, sadaqa badanna baxsada, ha ku dadaala dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah taa ayaa u taagan. Haddaba ku dadaala dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dikriga Ilaahayna waxaa ugu fadli badan waxay tahay in aad badisid subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah. Iyo ducooyinkaas oo dhan badi, ayada ayaa u taagan. Mise qof anaga naga mid ayaa raba in lacag badan uu helo si sadaqa u baxsado, ama habeenkii taagnaada ama maalintii sooma, taa ayaa u taagan buu le Nabi sal slam. Dikriga Ilahi subxaanahu wa tacaala waa acmaal fudud oo qof walba anaga naga mid ah awooda, laakiin miisaanka maalinta qiyaama ka culus, ajar badan iyo xasanaad badanna aad helaysid. Acmaal midka ugu fadliga badan Ilaahayna uu ugu jecel yahay waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaad sugaysaa? Hadda bilow subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar. Siina gaarsii walaalaha si ay ugu faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum.
ختمت بحسن مساكب